Waxaanu leenahay maamulka Muuse Biixi uu hogaaminayo Hargeysa ka soo duulay oo ummadda Sool ku nool, khaasiyan Laascaanood iyo inta agagaarkeeda xansuuqaya, oo u okeysiiyey qabiil qabiil ka aargoosanaya oo utun ku daba jooga, oo aan maamul iyo xukun iyo xishood midna xeerinayn, oo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka dhashiikaa la dhacaya, oo dadkii labeenta ay waxgaradka awal surka ka guray oo 15 sano leynayadoo ummadda labeenta ka dhammaynaya. Waxaanu u sheegaynaa, anigu dadkaa u tacsidayn maayo una calaacali maayo. Tacsi dadkaasu igama baahno, mar haddii guryahoodii lagu leeyo lasoo doontay. Waa dad ehlu khayra oo aan waxba galabsanoo dembi lahaynoo iyagoo maydhan bay waxay la tahay xabaashooda gelayaan oo aakhira tegayaan. Xaqdaraa lagu lahay. Waxaanu ku leenahay Muusuf, waagii horena waxaa la lahaa waad soo gashay 750 baad Awdal ku dishay, dhaamkii Hargeysa masaakiintii fadhiday iyo qaxootigii baad xansuuqday, kuwii Bixunduulaa baad xansuuqday, kuwii Biyooley baad xansuuqday, Berbera timiyo maxkamad baa furatay beenbeenoo 90 sargaal oo hebel hebel loo yaqaan baad surka ka jirtay. Waxaa waa la ogyahay, rikoorkay kuugu jira. Waxaad yeelaysaa haddaad nin dhegale tahay oo wax ku nool yihiin oo damiir leh oo qalbigiisa wax ku qoyan yihiin, dheragtaya intaa ku jooji baan ku oran lahay. Ummadda reer Sheekh Isxaaq waxaanu leenahay, warnagu idin cambaarayn mayno, dadka iyagii baa tihi, sharaf iyo xushmad baana naga mudantihi, waxna ma kala ahayn. War ninkaas wuxuu idiin samaynayaa godob iyo utun iyo aano iyo isirduulin aan idinka dhammaan doonin buu idiin samaynaya. Inta raacsan yeelkeed iyadaa taqaan meesha ka baxayso, laakiin intiina kale oo ka xun oo aanu ognahay oo ka hadashay iyo inta ku aamusan, war waxaa horta iska soo afjaro, iska qabto, ka dhiidhiye. Waa kayd buu idinka dhigaya, meel xun buu idinku wadaa. Waxaanu kaloo leenahay, wixii aad sheeganayseen oo adduunka aad wax kaga cunayseen oo lahaydeen goolli baan isu taagnay, Muuse maantuu soo afjaray, Laascaanood iyo Sool buu ku soo afjaray, waa dhammaatay. Qoladiinna xusbiyada mucaaradka wato, Ciro iyo Faysal iyo ay ka mid yihiin, iyo salaadiinta iyo dadweynaha iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka, taasu idinka soo dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed marka meel ka galo ku dhawaaqa midnimada Soomaaliyeed, ku dhawaaqa calankii shanta geesahana qaata. Waa idinka soo dhammaatay, adduun weynuhu waa ujeedaa. Awalba suu idinka dhamay waa rabay, laakiin wuxuu marmarsiiye uga dhigtay xasuuqa dadkaas buu uga dhigtay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.